Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha halkan isugu yimi waxay soo dhoweyneen waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda ahna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu ku guulaysto. Midna waan idiin sheegayaa, xukun askari Maxamed Siyaad Barre inoogu dambeeyey. Dooni mayna askari dambe horta annagu. Askari khayr nooma leh. Ninku hadduu askari soo maro, wuxuunbuu moodayaa inuu ciidankii hor joogo, digtoonow buu nafta kaaga saaraya. Laakiin waxaan leeyahay, Maxamed Biixi Yoonis waa nin aqoon-yahana, waa nin howlkara, wax badanna soo qabtay oo diblomaasiyaddii Soomaaliya iyo ta Somaliland intaba wax ka soo qabtay. Waana nin reer Awaaro oo waanu ku faanaa, isku deegaan baanu nahay. Oo nin ardayda iyo qaabka ardayda wax loo baro dee macallinnimona soo maray. Waxaan leeyahay qolada saxaafadda, dee kolay saaka idinku buuq baa yaro samayseen, laakiin disiblinka inoo ilaaliya inta badan. Marka meelaha caynkaasa la isugu yimaado, kamaradu intay wax ka duubtay ay wax ka qaban karto waa la yaqaanaa, laakiin dadka haddii dhuunta laga soo geliyo way ka duulaan wax allo wuxuu doonaya inuu ku hadlo. Qoladan xisbiga Kulmiye, horta annagu ka salaadiin ahaan xisbi walba waanu taageeraynaa oo dhex baanu u nahay. Sababtan u taageerayna waxa weeye, horta Ilaahay baa og wixii cid ku guulaysan doonta, laakiin in lanaga cawdoo la yidhaahdo suldaanku kana wuu taageerayay, kana wuu ridayay, meesha ma taallo. Ciddii Ilaahay kursiga u qorayna way iman doontaa, ciddii kalena way iska nasan doontaa. Laakiin anu waxaan leeyahay, dad yahow, indhaa leedihiin oo dhagaa leedihiin, aqoon baa leedihiin, ciddii dalka wadi karasa ha loo codeeyo, sida Maxamed Biixi Yoonis oo kale. Waa nin aqoon-yahana, taariikhda ummadda aad looga yaqaan, mana gabbado, weliba runta kama gabbado. Qoladiinna golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, dadaal badan sameeya si aydun xisbiga dhidibadiisa u adkaysataan berrito. Qolada Sacad Muusena waxaan leeyahay, berrito yaanaydu kala biiqbiiqi, meel ha la isugu lugaduudo. Hadhowta annaga ha nacanaananina, diyaar baanu u nahay annagu inaannu u codayno Maxamed Biixi Yoonis. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.